Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo safaro kala duwan ku gaala bixinayay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa bulshada ku wacyigelinayay sidii ay codkooda u siin lahaayeen xisbiga isbedel doonka ee Waddani. Waxaana bulshooyinka halkaasi kala hadlay maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qadiyad baa soo saartay xisbiga shacabkaa wata, shacabka Somaliland baa wata. Waa daawataan muraayadaha Somalilanoo habeenka Waddani wuxuu leeyahay weligii kumaan arag Oodweynahan maayirka ka ahay dadka soo baxaa qaar badan aan aqoon baa maalinta Waddani u leedahay iyagoo gurguuranayaan arkaa. Wallahi inaanaan Oodweyne ku arag. Taasi waxay caddaynaysaa in dadka Somaliland ay ka niya jabeen xukuumadda talada haysee Kulmiye, soo maaha?
Mahad celinaynaa sida ay magaranaysaa uga go-an tahay ee Waddani magaranaysaa uga go-an tahay ee magaranaysaa ay shacabkooda iyo dalka isbeddelkiisa u doonayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyanay.
Xisbiga Wadanina maanta deegaanadu ka soo jeedo Daad Madheedh baa horta u kowa, aniguna Daad Madheedh baa ka soo jeeda. Runtaan idiin sheegaya, maanta annagu beer ahaan waxaanu ku midaysannahay inaan codkayaga iyo muruqayaga aanu xisbiga Wadani ugu helino.
Kursigu horta waa kursi caynkaasa, waa kursi dimuquraadiyadeed. 12 sannadood buu hayey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ceeqa baarlamaanka, habeen buu kama dhicin. Siilaanyo wuxuu leeyahay anigu waan tanaasulay. Muuse Biixi Cabdile wuxuu leeyahay aadyar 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 qori baan sitaa. Waxa lagu yidhi waar waa cariish, wuu dumayaa, yuu kugu dumina, ka hoos bax. Sow sidaa maaha?
Waxaan taageeraynaa dhammaantayo aan isku raacsannahay Dabagoryaale, aan mid iyo laba mooyaane inteeda kale isku raacsannahay inaannu u codayno xisbiga Wadani.
Waynu mutaysano, magaalo weyn baynu nahay, bulshadeenna waynu aragnaa iyadoo weliba maanta laga guuray oo laga maqan yaho, abaartaa lagaga guuray. Marka waxaa inoo ballana Waddani ba inoo ballana.
Mujaahidiintii SNM baan ka mid ahaa, waxaanan ku dhaawacmay meesha laydhaa Daba Gorayaale. Waa garanayntaan beebeegii halkaa ooli jiray iyo xeradaa markii aanu qabsannay, waa garanaytaan 86-kii. Laguma faanayo, maanta waxaynu noqonnay qaran Somalilaana, wuxuuna layska yidhahdaa Mujaahid Muuse Biixi. Somaliland wax la yaabaynu guuray oo la wada leeyahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo xisbiga Waddani mujaahidiintayadii iyo agoontayadii inuu darye.
Xasan Aadan Maxamed, Saab TV, Oodweyn.